War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Iiraan oo ku baaqday in 1 milyan oo qof oo dadkeeda shacabka ay ka mid ah ay doonayso inay isu diiwaangeliyaan difaacidda ee dalkooda haddii dhanka dhulka dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel duulaan uga soo qaadaan dalkooda. Balse arrin la yaab leh oo dhacday iyo sidoo kale in ka badan 10 milyan oo saacado gudahood iskaga diiwaangeliyey inay diyaar u yihiin difaacidda dalkooda. Tallaabadani oo noqotay mid xilligani si weyn usii dhiirigelisay Iiraan iyo sidoo kale midda xilligani keentay in guud ahaanba shacabka Iiraan xilligani ay noqdeen kuwo ka duwan shacabka kale ee caalamka. Maxay tahay sababta xilligani saacado kooban gudahood 10 milyan oo qof ay iskaga diiwaangeliyeen difaacashada ee dalkooda iyo sidoo kalena ay xilligani ku biirayaan ciidamada kala duwan ee wadanka Iiraan? Tillaabada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha ay ka yidhaahdeen warbaahinta Bariga Dhexe iyo sidoo kale reer galbeedka oo tilaabadan cabsi xoogani ku abuurtay. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay dowladda ee Shiinaha ayaa u dirtay ee xilligani dalka Iiraan afar markab oo sida kiimikooyinka loo adeegsanayo soo saarista gantaalada, sida uu xilligani qoray wargeyska Telegraph. Tani waxaa la tilmaamay inay Iiraan si weyn uga caawin doonto soo saarista gantaalo aad u badan oo la tilmaamaya inay kusii dhiirigelin doonto sii wadida dagaalka. Dhanka kale, xog weyn oo xilligani soo baxaysa ayaa sheegaysa khasaaraha ka dhashay duqeymo Iiraan ay si weyn ugu weerartay gudaha wadanka Israel inay sii kordheen. Waxaa la sheegayaa in dhimashadu cirka isku shareertay, khasaaraha Israel ay qarsan waayeen iyo sidoo kale la tilmaamayo saraakiil waaweyn in Israel saacadihii ugu dambeeyey laga dilay duqeymo xooggan oo lagu qaaday xarumo muhiima oo ku yaala koonfurta wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe oo muuqata midaan xilligani dagaalkeedu dhammaan doonin iyana waanu dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale xilligani wadamada sida weyn iyaguna u doorbidaya soo afjaridda colaadda Bariga Dhexe oo xilligani qoys xooggan ay ka muujiyay. Halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dadka reer Iiraan ayaa dhigay taariikh aan horay loo arag kadib markii dowladda Iiraan iyadoo codsatay in 1 milyan oo qof oo dadkeeda shacabka ah ka mid ay hesho si ay xilligan ugu xoojiso ciidamadeeda dhanka ee dhulka ayaa la tilmaamay in saacada gudahood diiwaan geliyeen in ka badan 10 milyan oo qof. Tillaabada ayaa la tilmaamay inay xilligan noqotay mid dowladda Iiraan si weyn xilligan ugu dhiirigelisay ee tillaabada iyo sidoo kale weliba dagaalka adag ay ku jiraan Iiraan. Tillaabadani waxay si toos ugu xaqiijisay in dadkeedu xilligani diyaar u yihiin difaacashada dalkooda iyo sidoo kale reer Iiraan inay yihiin dad ka duwan dadka kale dunida ku nool. 10 milyan oo qof ma ahan xilligani wax sahlan saacada gudahood inay iska diiwaangeliyeen ciidamada kala duwan ee wadanka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana la tilmaamay inay si weyn uga sii gaashaamanayso xilligani dagaal dhanka dhulka ah oo Mareykanka iyo sidoo kale Israel dalkeeda ay kusoo qaadaan, waana arrinta xilligani la tilmaamay inay tahay midda ee xilligani sida weyn dowladda Iiraan doonaysa in uga gaashaamato xilli ay soo baxayaan fariimo muujinaya duulaan dhanka dhulka oo Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay ka wada hadleen, iyadoona Donald Trump uu sheegay inay tillaabadaasi lama huraan noqon doonto. Dhanka kale, Israel hogaamiyaheeda Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan aan sidani looga guuleysan karin dagaalka, haddii uu sidani ku dhammaadana Iiraan ay gaartay guul caaqibale, iyo sidoo kalena uu ku sheegay tillaabada keliya ee lagu soo afjari kara Iiraaniyiintu inay tahay in weerar dhanka dhulka lagu qaadayo. Sidoo kalena uu sheegay Netanyahu tillaabadaasi inay noqonayso midda uu ku sheegay inay tahay midda keliya ee maanta lagu soo gabagabeyn karo awoodda waddankaasi. Si kastaba ahaatee, tillaabada ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn xilligan reer Iiraan ugu muujiyeen siday dowladooda u garab taagan yihiin, siday uga go-an tahay difaacashada dalkooda, iyo sidoo kale tillaabada xilligani 10-ka milyan in ka badan ay isku diiwaangeliyeen oo noqotay dowladda Iiraan mid aysan marnaba filayn, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay Mareykanka iyo sidoo kale weliba sirdoonka Israel ee Mossad in dhaqaalihii ugu badnaa sanadihii ugu dambeeyey ay ku bixinayeen shacabweynaha wadanka Iiraan in laga horkeeno qolada xukunka haysa, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay u arkayeen inay ahayd mid si weyn layskaga horkeeni karay qolada xukunka haysa iyo sidoo kale shacabka wadanka Iiraan. Sida la socotay, ma dagaaladani markay bilaabanayeen, Tehraan iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gudaha wadankaasi waxaa ka dhacayay dibadbaxyo ka dhana qolada markaasi xukunka haysa, balse waxaa la tilmaamay ilaalada kacaanka wadanka Iiraan xakameyn xooggan oo shacabka ay ku sameeyeen, iyo sidoo kale shacabka oo la tilmaamay inay dhanka kale si weyn ugu wareegeen dowladda Iiraan ee qolada xilligani kacaanka wadanka Iiraan gacanta ku haysan ay taageereen kadib geeridii iyo sidoo kale dilkii Khumeyni oo la tilmaamay inuu mideeyey dhammaanba reer Iiraan, iyo sidoo kalena Iiraan dadkeeda shacabka ay xilligani garowsadeen in loo socdo dalkooda in la burburiyey, iyo sidoo kalena aysan ahayn in la doonayo xukunka in laga tuuro qolada haysa. Dilkii Khumeyni ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba keenay Inay si weyn reer Iiraan u midoobaan. Dowladda Iiraanna xilligan in taageero aada u xoogan shacabkeeda ay ka helayso, si kasta oo Maraykanka iyo sidoo kale sirdoonka Israel qorshayaasha duulan ay isticmaalaan ee ah in dowladaha iyo sidoo kale shacabka laisku hor keeno, waana falsadabad inta badan la tilmaamay Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu inay si weyn u adeegsadaan. Laakiin qorshahan waxuu noqday mid gebi ahaanba ka shaqeyn waayey gudaha wadanka ee Iiraan, iyo sidoo kale Iiraaniyiintu inay xilligani noqdeen dad ka duwan xilligani wadamadii kale ee Carbeed. Gugii Carabta waa kuwii gebi ahaanba lagu burburiyey wadamadii Carbeed. Carab wax loosoo sheegay loona sheegay qolada in xukunta ayaa dadka ugu liita, dhaqaalana ku qaatay burburinta dalkooda, waa waxa maanta ay dhaxleen wadamadii Carbeed. Reeryadaasi waa diideen reer Iiraan, waana midda xilligani muujisay in shacabka wadanka Iiraan ay diyaar u yihiin inay dalkooda u dhintaan iyo sidoo kale inay gobonimo ku noolaadaan. Tallaabadan ayaa la tilmaamay 10-ka milyan ee qof in ka badan xilligan inay iska diiwaangeliyaan ciidamada dowladda ee Iiraan, in la tilmaamay inay gebi ahaanba u qusgeysay Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuuddu dhammaanba qorshayaasha ay wadeen. Warbaahinta Bariga Dhexe sida Aljaziira goordhow tabisay waxay sheegaysaa in dagaalkani uu noqday mid xilligani ka duwan sidii ay filayeen khubarada dagaalka ee wadanka Maraykanka iyo sidoo kale weliba saraakiisha ugu sarreysa wadankaasi. Qaar ka mid a dadka taxliiliya arrimaha xilligani dagaalada ayaa sheegaya in Maraykanka siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale weliba ee saraakiishiisa ciidan, khubaradiisa dhanka dagaalka intaba aysan marnaba ee suuraysanin Iiraan intani oo maalmood inay dagaalami lahayd, guul intani la-eg inay gaari lahayd, iyo sidoo kale Iiraan tallaabooyinka ay qaaday intaba inay noqdeen kuwa cabsi iyo sidoo kale walal xoogan xilligani ku abuuray Yuhuudda iyo sidoo kale xulufadooda, inay Maraykanku xilligani aada ula yaaban yihiin Iiraaniyiintu hubka adeegsanayaan gantaaladan dhammaadka lahayn, iyo sidoo kale weliba Iiraaniyiintu inay maanta ee midnimo intani la-eg muujiyeen, adkaysi intani la-eg iyo sidoo kale awood iyo weliba quwad xilligan aan qarsoonayn. Arrimaha ayaa dhan kasta markii laga fiiriyey waxaa la tilmaamayaa inay xilligani noqdeen kuwa banaanka keena qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta. Maanta rajo weyn ayaa la tilmaamaya inay ku beereen dadka reer Iiraan inay haystaan dowlad awood leh. Dowladda Iiraanna waxaa la tilmaamay madaxdoodu inay ku hanjabeen inay sii laba jabaari doonaan duqeymaha iyo sidoo kale weliba beegsiga xoogan ee xilligan ay ku hayaan Maraykanka. Qodobka kale, dowladda Shiina ayaa la tilmaamay in afar markab dowladda China u dirtay dalka Iiraan, iyadoona la tilmaamay inay ku raran yihiin kiimikooyinka khatarta ee xilligani laga hagaajiyo gantaalada balastiga. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay si toosa xilligan ugu qusgeysay Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda. Si toosana xilligani Maraykanka iyo Yuhuudda maalmihii ugu dambeeyey shaki ay muujinayeen ay dhab noqotay. Maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen warbaahinta ee Israel iyo sidoo kale kuwa Maraykanka intaba in dagaalka xilligani ka soconaya Bariga Dhexe ay ku lug leeyihiin Ruushka iyo sidoo kale China oo caawinaya Iiraaniyiinta, waxayna aaminsanaayeen in ay si weyn ee xoogta ay u helayeen Iiraaniyiinta iyo sidoo kale weliba duqiimaha qaar bartilmaameedkooda qayb xoogan ay ka qaadanayeen wadamada Ruushka iyo sidoo kale China. Laakiin tallaabada ayaa xilligan la tilmaamaya inay xaqiiqa noqotay kadib markii arkeen duqeymaha ay qeybta xoogani ka noqdeen iyo sidoo kale weliba duulaanada socda. Arrimaha ayaa la tilmaamay in afar markab ay xilligan u direen Iiraan China inay noqotay tallaabo si weyn xilligan u muujisa in dowladda China u muuqato inay garab istaag weyn u muujinayso. Afartani markab kiimikooyinka xilligan ay sidaan ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga saaciidayaan wadanka ee Iiraan inay soo saaraan gantaalada balastigo aada u badan, iyo sidoo kale in gantaaladaasi la tilmaamaya inay laba jibaarayaan awoodda ee wadanka Iiraan, iyo sidoo kalena tallaabadaasi xilligan noqonayso midda Iiraan sida weyn uga caawinaysa dagaalka iyo sidoo kale tillaabo xoogan. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda xilligan walwalka weyn ku haysa Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda xilligan ee China ay u muuqatay garab istaageeda xilligan Iiraan inay soo baxday xilli ay u baahnayd, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay dowladda China sheegaysay inay dhaqaale ahaan ku taageerayso Iiraan iyo sidoo kale burburinta wadankaasi, inay ku sheegtay inay tahay tallaabo gardarra iyo sidoo kale mid aan marnaba la aqbali karin. China ayaa dunida xilligani dhaqaale ahaan hogaaminaysa, waxaana muuqata ganacsiyada horumarka iyo sidoo kale weliba China teknolojiyadda xilligan adeegsanaysa iyo sidoo kale weliba xawaaraha xoogan ay ku socota dowladda China intaba inay tahay mid sii xoogeysanaysa. Arrimaha dhankasta marka laga fiiriyo sidoo kale sida xilligani muuqata, waxay gebi ahaanba daa ka qaadaysaa China inay maanta tahay wadan ee xilligani tegay, iyo sidoo kalena China u muuqato mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. China maanta waxay muujinaysaa teknolojiyad, awood iyo sidoo kale weliba siyaasad intaba iyo weliba dhaqaalahan intaba, xilli Maraykanku ay muuqato maalin walba inuu balaayiin lacaga khasaarayo, dhaqaalo badan dhuminayo. Muddooyinkii ugu dambeeyana la tilmaamay dowladda Maraykanku inay la kulmaysay wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u weyn oo dhaqaale, iyadoo arrimahaasi in badan oo ka mid a dadka ku dhaqan gudaha dalka Maraykanku u arkayeen inay tahay tallaabo laga gaabsan karay.
Donald Trump ayaana wajahaya xilligani wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Dadka reer Maraykan ayaana xilligani si weyn ugu dacayadeynaya hogaamiyaha dalka Maraykanka, sidoo kalena ku dhaliilaya inuu yahay nin ku fashilmay duulaanka Iiraan iyo sidoo kale duulaankaas inay sheegeen inay Yuhuuddu iyagu ka dambeeyeen kuna qasbeen Donald Trump, iyo sidoo kale inaysan Maraykanku marnaba ka qorshaysnayn duulaankaas inay qaadaan, walow la tilmaamayo weli inay muuqato in maanta ee Jina, Ruushka iyo sidoo kale wadamada ay sida weyn quwadda dunida ugu tartamayaan Maraykanku ay si weyn ugu maadsanayaan wax uu kala kulmay Iiraan, burburka xooggan, diyaaradaha 3 saacada gudahood uu ku waayay iyo sidoo kale laga soo rideyntaba, iyadoona ay ku sheegayaan inay tahay tallaabo iyo sidoo kale dhacda muujinaysa awooddii ee xilligani Maraykanku ku faani jiray oo gebi ahaan bay sheegeen inay burburayso, iyadoona in badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka xilligani arrimahan ka hadlay ay sheegeen dharbaaxada adag ee Maraykanku la kulmay iyo sidoo kale fashilka aadka u xoogan intaba inay xilligan noqotay mid sii xoogeysanaysa. Waxaa la tilmaamayaa afarta markab ee xilligani China u dirtay Iiraan inay noqon doonto mid sii kordhin doonta, sidoo kalena laba jibaari doonta soo saarista gantaalada balaastig ee wadanka Iiraan, sidoo kalena gebi ahaanba la tilmaamay inay noqon doonto mid marka lagu qusgoyn doonto rajo kastoo ay ka qabeen Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykanku qabsashada wadanka Iiraan. Halka qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale, saacadihii ugu dambeeyay duqeynaada xoogan ayaa Iiraan ku weerartay koonfurta wadanka Israel. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay, waxaana la tilmaamaya halkaas inay ku geeriyoodeen ku dhawaada farasalgaad oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada cirka ee dowladda Israel, iyadoona la tilmaamaya inay geeridu sii kordhayso. Taliska ciidamada ee xilligan cirka ee koonfurta wadanka Israel ayaa xogtu sheegaysa in duulaan xoogan lala beegsaday. Khasaare ayaa sii kordha ayaa la leeyahay, waxaana sidoo kale xilligan la tilmaamaya xarumaha ee caafimaadka ee wadanka Israel inay xilligana dareemayaan ciriiri aada u xoogan, maadaama la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey duqeymihii xoogana ee Iiraan ay ka geysatay gudaha wadankaasi inay kordhiyeen dhaawacyada iyo sidoo kale weliba xilligani dadka lagu dabiibayo isbitaalada kala duwan. Tanina waxay muujinaysaa Yuhuuddu inay la kulmeen rabaxa aada u xoogan. Inta ayaanu ku sameynaa dhamaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan alla, kulanta dambe oo xiisa leh.